Hadda mid ma ku idhaha?
Ah.
Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Ku qaldan.
Okay,
Adigii
Maxaan ku qaldan?
waaye Anshaxo, muxuu ku qaldan yahay Bilaal Mudgal?
Qiil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Qiil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi si Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Inaan show qabsanno. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay, soo maha? Intaasaa ku qaldannaha, soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiina tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladan ku leenaha, soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa Labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed
Waay ay idiin gubtay, ay idiin dhibtay?
Kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas iyo in ka badanna intaas iyo in ka badanna
Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagge ii wadaa?
War ma aha war cabsaaq.
Waaya, Bilaalow, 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 hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cabsaaqo. Cabsaaqo. Cabsaaqo.
Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, nafir Anshax is dhegeysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno. Fiiri, anaa hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
Wabillahi tawfiiq. Ah, Bilaal mudgal kazan sida.
War ilaa imika Dayax reer uma taagni, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaad annagada la haysaa? Anigu adiga Bulshaawiyan ka hadlaya, reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa. Markaa Dayaxa maxaan ku saxaa? Markaa wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin banaana. Marka waxa weeyaan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sida ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay nin Bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil, in meesha laisku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanayna de ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamaydan kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsan tahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tidhaahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn.
Laakiin waxaan ku yidhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi, haddaan nin qabiil ahay war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad yahay soo maha markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno, aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno, aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ogumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow fanaaniintan meelba kama soo geshida, qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa hadda waxbaad
Adigu hadda wax ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniya.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinku ayaa Idinku ayaa
Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweyme eed horta.
Idinku ayaa markaa, idinku ayaa.
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
War dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysan, adaaba dhooqaysanoo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinku ayaa baan Haya, idinkoo ayaa baan ku dhiga jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaagane.
Hadda ciddiyaaba daba socotaa, ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa, ka har, ka daba har.
War yaa la yaqaana.
Amaan sii.
War nin rag oo adigu afkiisa iyo kartidii warana dhegayso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa la yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ma ku sheegaa cid ku miyaa ku qabta adiga inaad cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela labadiina dhex.
Xidhaha ani xidhahaaga ii keen.
Beere, ani waxaan ogaa ninkaan iyo Abubaar Barbaroona aan kala harina ma heshiiyeen horta. Misoo kala xidhaadeen. Ninka camaamad ha loo dhejino, camaamad ha loo dhejiyo.
Waryaa dhegayso.
Waa Bilaal, codkaada waa fogyaa madaxweyne.
War ninka odaga ninka odaga waa ka dhamaatay.
Bilaalow, qurunka Kala dhex bax fanaaniinta, inamada waa walaalo, waa fanaaniin.
Fuustuu rabaa inuu riixdo, camaamad ha loo soo dejiyo ninka, camaamad ha loo soo dejiyo.
May maqlaysaa? Waryaa dhegayso.
Aawe gamekii adigii Omar Barbar aawe?
War dadkan iyagaa iska kaa xigay, dadkan caloosha way kala dhex baxniyo.
Waryaa, adiga qana qaab daro badan ha ku dishay. Waryaa, adoo 90 jira isdhaqday, iscadaysay.
Anima socdee.
Wallaahi billahi tala 45 jiraa tahay xilligaanaad qasqas isla aaday.
Mailaaba kugu.
No, adiga sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malaynin, sheeqaashaas waa kuwii cadcadaa.
Inuu fiir, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Midaan ku idhaaho.
Haye.
Horta Nairobi ma ka tagtay?
Nairobi waan joogaa.
Inaad wixiiba lagaa saaray.
Maya, la igama saaro, waa igu jiraan, shaqadooday wataan.
Mana waa sidee? Goormaad dhumanaysaa?
Waaba dhuubtayba hadda, waaba dhuubtayba, waa la tahay.
Ma
Soo dhacday ii dhuuqsaba magaalada ii shidan. Aduu Nairobi ma joogtaa?
Seenuu joog, ma joogaaye.
Bas waa kulan feer ah inoo ballameen, adiga waa isfeerinaa.
War haadhe, ninkaad la hadlaysii.
Anshaxow, anshaxow, waxaa samaysaa Anshaxow, anshaxow, walaalkayo, horta adiguna ma awoodido, way kugu adag tahay walaalka inaad ceshato.
Fanaan.
Ninay ku adag tahay inta aniga aan ka dareemay hadalkaaga, 100% waa kugu adag tahay. Aniga Bilaala waa ii sahlan tahay inaan walaaladay ceshto ama aan dhammeeyo hawshaas, waa ii sahlan tahay. Laakiin igaarkii adiga kula dhashay baa wuxuu la soo baa seef meel la taagan iyo doqonnimo iyo abtiyaashay waa dameero. Waa nin la yiraahdo Cabdullahi Yaraaba noo hadlay, wuxuu yiri ururka binaa dameerana, aduguna dameer ilmihiisii ataa yiri. Ma fahantay? Marka anshaxow, yay waxba isu kaaya darin. Nin wareersanoo waa shay oo Ilaahay kuma soo daraaday, cid walba la dagaalamaya. Saan hore kugu sheegay, shalay waqooyoo la dagaalamay, maantana koonfur dhexdeedu la dagaalamay. Koonfurta iskuma wada jirtee, ehelkiis iyo gacalkiis iyo abtiyaashiisu ku xadgudbay oo dulmiyey.
Haddii intii aad leedahay abtiyaashii yaa qaldan, hadda anigu waxaa ii kaa sawiran tahay inaad afaara qabiil aad u dagaalamayso. Aniguna qabiil ma rabi inaan u dagaalamo ama la dagaalamo, diyaar uma ihi, mana rabo. Marka aniga aan ku leeyahay hawshaas isagay ay ka taagan tahay, isagaa qalad ka sameeyey, guul la gaaray oo ka gubtay. Gubashadiiyaana waxay dhalisay inuu ciddiisa aflagaadeeyo. Nin aqbalaya ma jirto hooyadii iyo aabbihiiyo la aflagaadeyna inuu aamuso. Fahmaysaa? Hooyaday iyo aabbahay iyo aniga iyo ehelkay iyo reerahayga iyo dadkii ani ila noolaayo wuxuu ku tilmaamay inay dameero yihiin. Aniguna waa dagaalama, waxaan leeyahay dameer ma ihi.
Marka madaxweyne, magaalada Xamar ahayd iga waran.
Xamar waa ladan tahay, waa degan tahay. Muqdisho horta waa safe, wax balaayo ah oo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye hata Xamara ku sugaysa adiga, Nairobi iska dhex meereysane waa aragtay. Adiga wadne kurkurka iyo cabsidan iska daa, wadankan waa lagu joogaa. Xamar imaaw.
Xamar magaaladeeda waaye, waa imaanaya insha Allah.
Magaaladaadii waaye. Wallaahi cid ku nacib aana jirin, cid kula dagaalsanaana jirin, cid kuu socotaa aana jirin. Waxaan iyo brogaraamkan iyo balaayadan iyo boojadan lagaa dhaadhicinayo kasoo dhaca. Dadaa waxay rabaan Dadaa waxay rabaan 2025-ka inay caloolweynin igu caayaan.
Finally.
Waaba doqome. 2018-ka ma xasuustaa markaa TikTok soo galaya? Waxyaabaha aan jilaya calool weyne ku darsan jiray. Ase hadda xilligaan
Qofkan bidaarta le niyo qofkan bidaarta le yaa soo celiyay lee leeca taqadka ka cun saaxib.
Ardayaarta qarashaa ku baxay, qarashaa ku baxay, caayda ka
Anshaxow.
Saxiib Bilaal Bilaal laftigiisa waa ognahay, aniga madaxiigana qarashaa ku baxay, isaga calooshiisana qarashaa ku baxday. Waay Anshaxow, Anshaxow, wax maa kuu dhiman mise waa hadli rabtaa weli?
Maya, anshax howlaan
Inaad halkaa haddaan dhaafo waan taraarayaa, iga daa, intaasan ku daysanayahay.
Na kala badbaada.
Waaya, Muxsanow, soo dhawow.
Jabra la hadlaya, jabra la hadlaya.
Waaya, arrin kaloo waxaa raba bulshada dhexdeeda ka dhex guuxaysa inaan Bilaal weydiiyo. Bilaal oo soo noqo.
Waa jooga, waa ka.
Waaya, arrinkan adiga idin dhexeeya wiilka abtiga u tihiin iyo walaalkeen Dayax, xag markii la dhigo waxaan ogeyn qof allaalo qofkii bulshada kicinaya ee buuq sameynaya, ama Habargidir ha ahaadaan ama Abgaal ha ahaadaan, waa wada qaban jirta, waa isku keeni jirta. Arrinkan bir laqe ee baskoolada la ordaya ee mootooyinka waddada u istaagaya, maxaa ka leedahay ee bulshada kicinteeda ah?
Mas-uuliyiin bay shaqadoodu tahay, iyagana ku maqan.
Marka waxaa noo cadaynaysaa marka inaadan madaxweynaha ciyaal Xamar aad ahayn arrimahaas adaa kugu arki jiray oo dhalinyarada isku keeni
Waan ahay, laakiin tan waxay marxaladeeda, marxaladda noocaasay sii maraysaa, aniga way dhaaftay.
Wallahi ma tihid, maanta laga bilaabo ma tihid.
Waa qaldantaha, anugu iguma tiri kartid hawshaas, Anshaxow. Aniga waxaan rabay inaan kuu dhiso madaxweynaha fanka, madaxweynaha fanka inaan kuu dhisan rabay.
Jabra igu kaashubay, soo ma ogid? Walaa Jabra.
Anshaxow.
Joog, ka joog aniga taas waa ku dhiiqoobaysaa.
Jabra ninka la yidhaa, Jabra ninka la yidhaa suu kaaga mahad sheeganayay, war rabbulkacba Jabra igu kaa shubay. Dhegeyso, ninkan 24 mar Muqdisho soo xasuusto wuxuu ka sheekeeyaa adigu sidaad u soo reysay, sidaad u haysay iyo waxa weye wanaagaaga.
Aniga Aniga waxaa i baranay, fiiri, aniga waxaa i baranay maalinka Maalinka, fiiri, aniga waxaa i baranay maalinka Bilaal aad soo hor fariisato, aad la sheekaysato i baranay.
Oday Soomaaliyeed baan markaa ku haystay dee anigu.
Aniga media layguma barto.